Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Turkigu keenay gudaha Soomaaliya diyaaradaha awoodda badan ee F si loogu xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe oo Ankara ay doonayso inay ka dhisto saldhigga hawada sare, sidoo kalena dowladda federaalka ay uga gacan siiyaan ka hortagga xadgudubyada hawada? Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamanka Soomaaliya oo saxiixay mooshin xilka looga qaadaya guddoomiye Aadan Madoobe, oo isaguna dhankiisa qaaday tallaabo adag oo ka dhana xildhibaanadii buuqa iyo foodada ka sameeyey xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday ujeeddo khatara oo Israa'iil ay ka leedahay imaatinka gobolka Geeska Afrika iyo marinada istaraatiijiga ah ee badda. Midowda Yurub oo taageero xooggan iyo garab istaag u muujiyey dowladda federaalka oo haatan ku jidhaha dagaal diblomaasiyadeed oo ay ku difaacanayso madax bannaanida iyo midnimada dalka. Iyo xogo dheeraad ah oo ka soo kordhay shakhsiyadda ninkii weerarka ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, asal ahaana ka soo jeeda waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, warar soo baxay ayaa sheegayaha in dowladda Turkigu ay u soo dirtay gudaha Soomaaliya dhowr ka mida diyaaradaheeda hoolan ee F si ay ugula dagaalanto ururka argagixisada ah ee Shabaab oo laga xoraynayo gobolka istaraatiijiga ah ee Shabeellada Dhexe, halkaasoo dowladda Turkigu ay haatan doonayso in ay ka dhisto saldhig laga dirayo dayaxa-gacmeedyada hawada sare. F oo ka mida jiilasha ugu horumarsan diyaaradaha dagaalka kuna qalabaysan tiknolojiyadda casriya ayaa tuurtaha qaar ka mid a gantaallada ugu awooda badan ee burburiyaasha, waxaana imaatinka diyaaradani ee gudaha Soomaaliya ay ka dhigan tahay diyaaraddii dagaal ee ugu awoodda badnayd ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya tan iyo waqti dheer. Ilaa iyo haatan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya midkoodna ma xaqiijin imaatinka diyaaradahan ee gudaha waddanka Soomaaliya, balse ilaa ay xigatay warbaahintu ayaa tilmaamay in dhowr xabbo oo ka mida diyaaradahani ay soo gaareen gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo haatan aad sare ay ugu qaadeen labada dal iskaashigooda dhinaca amniga iyo difaaca wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay qaaday tallaabo ku xadgudbaysay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo dal madax bannaan u aqoonsatay gobollada waqooyi ee Somaliland la yidhaahdo. Ilaha ay xigatay warbaahintu waxay sheegeen in ilaa saddex xabba ay gaarayaan diyaaradahani Turkigu uu keenay gudaha Soomaaliya, waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si xidhiira diyaaradaha xamuulka milatariga ee Turkigu ay si joogta ah kaga degayeen ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkaa la helay waxay intaa ku darayaan in diyaaradahan Turkigu uu geyn doono gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aagga Warshiikh iyo Wargaadhi, halkaasoo xukuumadda Ankara ay doonayso in ay ka hirgeliso saldhig istaraatiijiya oo laga diri doono dayax-gacmeedyada hawada sare, inkastoo warbixinno kale ay sheegayaan in ujeeddada Turkiga ee saldhiggaasi ay qayb ka tahay tijaabinta gantaallo cusub oo casriya. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horay ugu heshiiyey dhismaha saldhiggani oo weliba uu ku faanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maadaama uu tilmaamay in Soomaaliya ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika oo laga dirayo dayaxa gacmeedyada hawada sare oo ah kuwa horumarsan. Waxaase jira caqabado uu wajahayo saldhiggani oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ku sugan qaybo istaraatiijiya oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Hadafka Turkigu u keenay diyaaradahani waxaa lagu sheegay sidii ururka argagixisada ah ee Shabaab looga tirtiri lahaa gobolka Shabeellada Dhexe, si meesha looga saaro khatarta kooxda ee saldhigyada Turkigu ka dhisaya gobolka, maadaama oo diyaaradani awood buuxda ay u leedahay fulinta howlgalla burburina, iyadoo sidoo kale la sheegay in dowladda ay ka gacan siin doonto diyaaradani ka hortagga xadgudubyada dhinaca hawada oo si joogta ah u dhacayay muddooyinkii dambe. Sidoo kale diyaaradani waxay soo gaadhay gudaha Soomaaliya iyadoo maalmihii dambe kooxda argagixisada ee Shabaab ay xoojisay howlgallada ay ka samaynaysa gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dagaallo qaraar ay ka dhaceen deegaanka Jabad Qoyane iyo Wargaadhi oo u dhow degmada Warshiiq, oo ah halka la qorshaynayo in laga hirgeliyo saldhigga Turkiga. Dagaaladaasi ayaana lagu jabiyey kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo la arkay markii ugu horreysay ciidamo Turkiya oo si toosa uga barbar dagaalamaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed si loo jabiyo cadowga argagixisada ah ee Shabaab. Khubaradu waxay aaminsan yihiin haddii diyaaradani F-16 loo adeegsado awooddeeda dhinaca cirka in si buuxdaha loo joojin kara xadgudubyada ay la kulanto hawada Soomaaliya, maadaama dhowr diyaaradood oo ah kuwo gaara ay si qalada ku soo galaan oo aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo loo sababaynaya in dowladda Muqdisho aanay xilligani lahayn awoodda buuxda oo ay kaga jawaabto xadgudubka diyaaradaha ee hawada, marka laga reebo inay isticmaasho qaynuunka caalamiga oo ay u hoggaansamayaan diyaaradaha waaweyn ee qaada rakaabka. Xadgudubyadani waxaa kordhiyey Somaliland oo dunidu ay u garanayso gobolada waqooyi ee Soomaaliya, hase yeeshee iyadu sheegata inay tahay dal madax bannaan oo xoojisay xiriirada ay la samaynayso dalalka dunida, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey diyaaradaha Imaaraadka iyo Israa'iil ay siyaabo aysan raalli ka ahayn dowladda federaalku ay u soo galeen hawada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa waxay keentay gudaha Soomaaliya laba diyaaradood oo ah nuuca qumaatiga u kacaha kuwa ugu casrisan ee ay isticmaalaan ciidamada Turkiga, waxaana la sheegay in loo adeegsan doono howlgallada ciidanka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla maanta diyaarad xamuul oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Turkiga ahna nuuca A400M Atlas ayaa ka soo degtay magaalada Muqdisho, tani oo noqonaysa diyaaradii toddobaad ee asbuuc gudihiis si joogta uga degaysa ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidana shixnada milatari oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga ee fadhigoodu uu yahay saldhigga Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale la xoojinayo ciidamada Turkiga ee jooga gudaha Soomaaliya oo lagu soo daray tiro dheeraad ah. Shixnadihii ugu dambeeyey ee diyaaradan weyn oo ah nuuca qaada qalabka culus ee milatariga ay daabulaysay waxaa lagu sheegay kuwo casri ah oo xilligani si weyn uga gacansiin kara dowladda federaalka xoojinta amnigeeda iyo dagaalka ay kula jidho kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ku sugan qaybo badan oo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horay u gaaray heshiisyo dhinaca amniga iyo difaaca quseeya, hase yeeshee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamay in wax isdhaafsiga dhinaca milatariga ee labada dhinac uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo diyaaradan weyn oo ka mid ah kuwa ugu waxqaad ka badan ciidamada cirka ee Turkiga ay si joogtaa u cagadhiganaysay maalmihii dambe ayriboorka Aadan Cadde, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda oo wax laga weydiiyey ay ka gaabsadeen inay bixiyaan faahfaahino dheeraad ah oo quseeya sheexnadaha ay daabulayso diyaaradda tan.
Magaalada Muqdisho haddii aynu sii joognana, ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan saxiixay warqadda xilka qaadista gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka ka dhashay wax ka beddelka cutubyada dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa soo waday ololaha muushin xilka qaadisa oo ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda, balse arrinta ayaa cirka isku sii shareedhay kadib kulankii ugu dambeeyey ee Arbacada maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda, kaasoo ajandihiisu ahaa in loo qaybiyo cutubyada wax kabeddelka ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaana halkaasi ka dhashay buuq iyo fawdo xooggan oo sababtay gacanka hadal iyo in qaab qasnaan ah lagu soo xiro fadhiga baarlamanka labadiisa aqal. Xildhibaanada mucaaridka ayaana la tilmaamay inay sii xoojiyeen ololahooda mooshinka guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoo hadda tirada mudanayaasha saxiixay mooshinkan ay cagacagaysay ilaa 100 mudane, taasoo ka dhigan inay u baahan yihiin tiro yar si loo buuxiyo kooramka xilka looga qaadi kara guddoomiyaha Golaha Shacabka. Villa Soomaaliya ayaana dhankeeda bilowday sida looga bartay dadaallo ay biyo qabow ugu shubaysa mooshinkani, sida hore u dhacday dhowr jeer oo xildhibaano mucaarid ah ay abaabuleen mooshinno ka dhan ah dowladda. Dhinaciisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah xildhibaanada maanta buuqa fawdada iyo gacanka hadalka ka sameeyey fadhiga labada aqal ee baarlamaanka dowladda, iyadoo gebi ahaan baan loo ogolaan doonin mudanayaashaasi inay soo xaadiraan fadhiyada xiga. Guddoonka baarlamanka ayaa gudagalay ganaaxyo lagu soo rogayo xildhibaanada mucaaridka ee hor istaagay kulanka guud, iyadoo maalinta Sabtida la qorsheeyey in baarlamanka la hor keeno dhammaystirka dastuurka. Ajandaha waa la qeybiyey, xildhibaanada mucaaridkana ma soo geli doonaan oo waa laga mamnuucay golaha, dastuurkuna waa dhammaystirmayaa, ayuu sheegay mid ka mid ah xubnaha ku dhowdhow guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda. Dhinaca kale, iyada oo maanta aan akhriska la marin buugga la qaybiyey ee mudanayaasha kadib fowdada dhacday, haddana guddoonka Golaha Shacabka ayaa sheegay in si saxa loo soo xiray fadhiga lana qaybiyey cutubyada wax kabeddelka lagu sameynaya ee dastuurka. Warqad ka soo baxday guddoonka Golaha Shacabka waxaa lagu yidhi: xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulan wadajira, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay wehliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, iyo xubnaha kale ee guddoonka labada aqal. Guntanka ama kooramka kulanka oo ku furmay 180 xildhibaan oo ah Golaha Shacabka iyo 31 sanatar oo Aqalka Sare ah, waxaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo qaybiyey warbixinta soo jeedinta wax kabeddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, warbixinta faahfaahinaysa soo jeedimaha iyo sidoo kale soo jeedin kooban oo ku saabsan wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad, 54aad ee cutubka afraad ee dastuurka, sidaa lagu sheegay warqadda ka soo baxday guddoonka. Dhinaca kale, Senatar Maryam Faarax Kaahiye oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare lagana soo doortay Jubbaland ayaa dhambaal u dirtay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, oo aan maantay soo xaadirin fadhiga labada gole ee baarlamanka, iyadoo ka dalbatay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaana wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka oo ay weli ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Maryam ayaa qoraal dheer oo ay soo saardhay waxay sheegtay in guddoomiyaha ay uga baahan tahay jawaab waafiya oo waafaqsan dastuurkii 2012-kii. Waxaan waayey hal mar adiga oo si cad u soo bandhigaya diidmadaada ku aadan ku-tumashada dastuurka lagugu dhaariyey, taas ayaa Maanta igu kalliftay inaan kaa codsado caddaynta mowqifkaaga ku aadan musiibada hadda golaha aqalka sare hortaal muddo 24 saaca, ayay ka dalbatay sanataradaasi. Lama oga sababta guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay ahayd inuu shirkan wax ka guddoomiyo uu kaga baaqday fadhiga maanta. Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa barnaamij uu baahiyey telefishinka Aljaziira oo ahaa dokumentary iyo baaritaano la xidhiidha xaaladda gobolka Geeska Afrika ee ku gadaaman aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland, wuxuu ku soo bandhigay qorshaha ay Yuhuuddu ka leedahay aqoonsiga ay siisay Somaliland, oo uu ku tilmaamay mid qayb ka qorshaha guud ee Israa'iil ay ku doonayso qalalaase laga abuuro marinada ganacsiga ee muhiimka u ah ganacsiga iyo isku xirka caalamka. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan waa ku xadgudub halis ah oo ka dhana madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana jebin cad oo ka baxsan shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Dhanka juquraafiga siyaasadeed, Israa'il waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto albaabka koonfureed ee Badda Cas, gaar ahaana marinka Baabulmandab, si ay u maamusho marin caalami ah oo istaraatiijiya, taasoo si buuxda uga hor imaanaysa danaha Soomaaliya iyo gobolka, waana arrin aan si adag u diidannahay. Waxa uu ku tilmaamay ujeedka ugu weyn inaanu ahayn in Israa'iil ay u danayso gobolkan doonaya inuu ka go'o Soomaaliya ee Somaliland la baxay, hase ahaatee ay doonayso in galaangal milatari iyo joogitaan rasmiya ay ku yeelato marinada istaraatiijiga ah ee biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo kuwa kale ee muhiimka u ah isku xirka ganacsiga dunida, si gobolka Geeska Afrikana ay kaga dhigto goob colaadeed iyo meelo aan laysku hallayn karin. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay aqoonsiga waxa uu yimid xilli ay Badda Cas iyo qaaradda Afrika guud ahaanba ka jiraan xiisada iyo kacsanaan sii kordhaya. Marka lagu daro waxyaabihii horay u dhacay, Israa'iil hadda si cad ayay u muujisay inay tallaabo horay u qaaday. Tallaabadani waxa ay gudbinaysaa fariin ah in Israa'iil ay diyaar u tahay inay taageerto dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee u adeegaya danaheeda, islamarkaana ay suuragal tahay inay gobolka ku lug yeelato dhinac siyaasadeed ama mid milatari. Waxaan ku jirnaa xaalad la isku dayayo in dib loo qaabeeyo marinada ganacsiga ee Badda Cas si ay ugu adeegaan danaha Israa'iil, taa beddelkeedana ay halis u noqdaan amniga dadka ku nool gobolka iyo danahooda. Ugu dambayntii, wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa sheegay in xilligani lagu jiro marxalad la wajahayo qalalaase caalamiah oo si qorshaysan loo abaabulay, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay in Badda Cas laga bedelo halbowlaha nolosha ee ganacsiga iyo isku xirka dunida, lagana dhigo goob colaad iyo khilaaf uu ka taagan yahay. Waxaana hadalka wasiirkani ka tirsan dowladda federaalku u muuqday mid uu ku soo jiidayo dalalka Khaliijka ee ganacsigoodu uu ka goosho marinada istaraatiijiga ee uu tilmaamay, si ay kaga hortagaan galaangalka iyo joogitaanka Israa'il, iyadoo durba ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya si adag u bilowday dadaalka ay meesha kaga saarayso imaatinka Israa'il ee gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday Midowda Yurub oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayay Jenaraal Ziyen Kalanzi, guddoomiyaha golaha ciidanka xoogga ee Midowda Yurub, ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Faransiiska Demoro, iyo madaxa qaybta Bariga Afrika ee adeega arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Jonas Johnson.
Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wadashaqaynta Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taageerada Midowga Yurub ee ku aadan amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee lidiga kuwa xasiloonida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa wafdiga la wadaagay dadaalada dowladda ee dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada iyo xoojinta amniga guud ee dalka oo marayaha meel aada u sarreysa, taasoo ku timid wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha dimuqraadiyadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed in loo celiyo awoodda si ay u doortaan iyagu madaxdooda. Booliiska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Maraykanka ayaa bixiyey xogo dheeraad ah oo la xidhiidha ninkii walxaha dareeraha ah ku weeraray xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, xilli ay dadweyne la hadlaysay. Ninka weeraray xildhibaanad Ilhaan Cumar xilli ay ka qaybgalaysay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Minneapolis ayaa la shaaciyey magaciisa. Sida ay qortay qaar ka mida warbaahinta Maraykanka, ninkani ayaa magaciisa lagu sheegay Antony Kazmierczak oo 55 sano jira. Antony ayaa markii dambe lagu soo oogay dembiga weerar darajada saddexaada, waxaana si rasmiya loo dhigay xabsiga. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.